Jeclaan lahaa saaxiibkii Jibriil inuu iga caawiyo geedkan iga dambeeya ku-aadisteeda. Geedkaas waxa loo yaqaano waxaa kor ka moodaa markan inuu yahay geed meel cidlaha ka baxay oo gara, balse soo raaca, sheekadu markaa way ka duwan tahay. Waxaa ku hoos yaalla waa difaac aad u xoogan oo markaasi ay kooxaha khawaarijta ay ku dagaalaysanayeen. Oo ay sameeyeen markaasi ka mid deegaanka. Waayahay, geedkii ayaa marka gelaynaa. Geedka ayaa markaa la qabsanaya oo u ah jaranjaro.
Waxaa meesha sii Markaa noocaasa.
Jaranjaro geedka ayaa u ah. Saaxiibkii markaas halka u yimaado waxaa ka saba inaan markaasi caawiyo. Waayahay.
Oo taagan bartaa, adigu sii soco.
Dhaaf dhaaf. Waayahay, geedkii sheekadiisii sidan ayay markaasi, geedkii sheekadiisii markaas sidan ayay isu bedeshay. Jibriil. Waayahay, halkan waa deegaan. Deegaankan waxaa yaalla sariirihii ay markaasi ku seexanayeen, dukaantii iyo agabkii madaxtooyada oo dhammaystiran ayaa yaalla. Waa ujeedaa sariirihii, marakaneecooyinkiisa ay ka xidhanayeen kanaacada.
Maxay faa'iiday?
Hay.
Waxba may faa'idin. Canshuur ma faa'idi Soomaaliya. Badii waxaa maamulaysa Etoobiya, saanada military, maxaa la yidhaha, maraakiibta lagu waardiyana Etoobiya iskale, gawaarida wax xamuulaysa Etoobiya iskale, doomaha wax soo daabulaya Etoobiya iskale. Marka Soomaaliya danta ugu jirta maxay tahay maanta in Etoobiya bad iyo beri ay siiso, indhahana ka fiirsato? Danta ugu jirta maxay tahay? Wax dana ugu jira ma laha. Marka Etoobiya waxeeda waxa waaye derbi garaacasho waay, ku qabs ku qadi maysid, adduunkan kama shaqeyso. Cali Balcad wuxuu sheegay in Etoobiya aysan kala hadli karin wax saldhig military la yirahdo, marnaba ay kala hadli karin.
Waan garta.
Wuxuu sheegay in Soomaaliya Etoobiya isugu dhaceen keliya Muuse Biixi markuu yiri saldhig military aan ku siinaynaa, laakiin haddoo dhihi lahaa dekedan kaa kireynayna, Soomaaliya dood maba qabi lahayn uu yiri.
Waan garta.
Oo hadda wuxuu yidhi Dekeda Berbera waxaa sheer ku ah, maxaa la yidhaha, saddex wadan. Waxaa Soomaaliya iyo waxaa sheer ku ah Etoobiya iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka. Waa Soomaaliya waxaa matalaadaas u haysta Somaliland oo ayagu markaas heshiis la gala Berbera.
Waan garta.
Marka taasoo kale wuxuu yidhi wax dhibaataa ma laha, xad shaqa hataa hore u yidhi. Marka arrinta oo layaab kale waxay tahay saldhig militariya Soomaaliya noo diiday, dagaal hal sana nagula jirtay, haddana saldhig militariana siinay. Aqliga waa aqligaas. Aqli shaqayn kara ma aha. Wasiir dowlahan oo iska hadlay, Soomaaliyana bad ma dhiibeyso, berina ma dhiibeyso, shuruucda caalamiga wax ka banaan ka madax banaanna ma dhici karaanba. Xasan Sheekh iyo hadday dowladdiis ku dhawaaqaanna, one day Soomaaliya ma joogaan. Hadda one day ama taa one day keliya Soomaaliya ma joogaan.
Waan garta.
Hadday dhahaan bad iyo beriyaan siino Etoobiya u siixnay, one day ma joogaan, way ka baxayan Soomaaliya.
Oo maxaa la dibad baxyaala bilaabay Xasan waa ka hadda Ku haystaa.
Dibadbaxyaal maahan. Dagaal toosaa bilaabanaya. Dibadbaxyaal maa, madaxtooyada loogu daadanaa. Wax dhici kara maaha. Etoobiya bad naguma lahan meel, maxaa la yidhahda, annaga inala maamusho ma jirto, dhulkeena annaga iska lehen. 6000 oo sano ayaa meesha, maxaa la yidhahda, Soomaaliya bad laheyd, hal marna meesha soo istaagin. Waayo annaga hadda baddeena waxayna ugu daba ordaysaa elitaridaas 40 milyan uma tegi karto. Waa dekadahaas oo, maxaa la dekedeeda maamuleyso, maraakiibta keensata dagaalka oo mar walba isdiyaarinayso. Annaga maxay nagu soo ordaysaa?
Waan gartay.
Dadka Soomaaliyada 30-ka milyana u taalaa. Haddii Xasan Sheekh oo bad bixiyo, Xasan Sheekh madaxtooyada laga soo qabanaa, waa laga soo dhex bixinaa asaga iyo Xamse Barre, ayagoo kor loo wado kor aa laga saaraa.
Yaa la soo saaraya?
Soomaaliya. Aa, Abiy Axmed aa loo geyn doonaa.
Waan gartay.
Xaalku marka ma suurageli karo, arrin dhici karta maaha, mana lagu xisaabtami karo, mana laga wada hadli karo.
Ee adkaatay, waan garanay Gooniyow. Ee Gooniyow, ee ururka ONLF ee muuqaalkii aad arkaysid ee aan daawanaynay ee wuxuu ahaa Cadaani Hiirmooge. Ee waraysi uu warbaahinta siiyey wuxuu ku sheegay in ayaga Etoobiya uu xidhiirkoodii uu khadhaadhaaday ama mugdi uu galay kadib dowladda Etoobiya ay wadahadal codsatay ka dhacaya dalka Jabuuti. Warkii Jabuuti ee dowladda Etoobiya wuxuu yidhi maamulka deegaanka Soomaalida ayaa u malaynaya In wadahadalka Etoobiya ONLF dhexmar, in ONLF xukun lagu wareejiyo. Marka maamulka deeganka Soomaalidu dhaqaala badan waxay leeyihin, annaga ONLF kala furfurayna, annagaa soo afjarayna. Laba kooxood ayaad ogeyd oo ONLF labadaba laga soo baxay in Cagjar uu Jigjiga shir ugu qabtay, oo koox horoo la yaqaanay oo dee 6dii sano ugu dambeysay Cagjar daba hordeysay oo qayb uu wasiire ka dhigay, iyo koox kaloo hadda ayaguna ku biiray oo kaloo yiri anaguna koox kalaa nahay, oo guddoomiyihii gudoomiye ku-xigeenkii hore ee ururka ONLF oo markii hore aan kooxdaana la soconin, kooxdana aan la soconin, meel cidlaa iska joogay, iyo koox saraakiila ayaa iyaguna mar kale lagu arkay ayagoo Cagjar hor fadhiya oo dhahaya anaguna ururka ONLF baan nahay oo waa inaan qayb ka noqono wadaxaajoodka. Sidoo kale Cadaan wuxuu sheegay dad diyaarad saaraa oo ka qaybgeli lahaa shirka in diyaaraddii laga dejiyo, la celiyey, oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo odayaal iyo golo wasiiraba leh. Sidoo kale Cadaan wuxuu sheegay guddoomiyaha iyo ururka dowlad ee aan dhaho madax dowlad deegaanka Soomaalida ka socotay inay horey u kulmeen oo warbaahinta lala wadaagin oo UK ka dhacay oo London lagu dhexdhexaadiyey. Haddana wuxuu yidhi Etoobiya weli dhexdhexaadinta wada, lakin wuxuu yidhi sida wax ku socdo maamulka deegaanka ayaa faragelin ku hayay buu yidhi inay dowladda Etoobiya nala hadasho, oo dhaha yidhi yaan lala hadlin, sida ayagoo kursigooda u malaynaya in ONLF loo xaglin doono ama lagu jeedin doono. Marka ururka ONLF waxay leeyihin shir deg deg aan ku dhawaaqi doonaa oo aan kaga hadlayna xaaladda deegaanka iyo shacabka deegaanka Soomaalida, aan u sheegana mowqifka iyo masiirka ONLF ee deegaanka Soomaalida ka maagan tahay. Marka ma la dhihi karaa waxay ka dhex bilaabatay deegaanka Soomaalida iyo ONLFT intaan Etoobiya sare la gaarinba?
Ha, waa saas. Shidow aynu arkayay Hirmooga hadalkiisa wax badan oo ka hadlay. Wuxuu sheegay December wadahadal soo bilowday iyo kulamo lagu balamo Jabuuti iyo meelo kaleba in markaasi la rabo in wax laisku weydaarsado, intiibana ay wax ka suurageli waayeen. Hadda wuxuu yidhahda shirarka ugu dambeeya la hadal hayay Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ka socon waayeen. Marka waxaa jirtoo dhahay kulan ballaaran oo shacabka aan la tashan doono, dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida meel walbay joogaan dal iyo dibad inay la tashan doonaan, kadibna go-aan buuxo ay soo saari doonaan jabhadda ONLF sida ay noqon doonto mustaqbalka iyo ku dhaqanka qaabka ay ugu dhaqmi doonaan ama maamul ahaan ama nidaam ahaan qaabka u shaqeyn doonaan soo saari doonaan. Hadday noqoto in maxaa la yidhahdaa jabhaddii dib loo habeeyo oo howlgal ay bilaabato, iyo hadday noqotoba in maxaa la yidhahdaa jabhaddii siyaabo kale wax u maareyso ama waa hadalka Etoobiya lala galo, arrimahaasoo dhan wuxuu yidhi dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Kulankaas muhiimkana waa yeelan doonaa. Si markaa u fiirisid, Cagjar waa run, wuxuu ka shakisan yahay in ONLF ay u gasho Abiy Axmed uu madax banaanaato, dee xisbi jira loo aqoonsado, hadhowna xisbi Xisbi jiro oo macnaha ka tirsan dee hadhow nimanka maxaa la BB da.
ONLF waa xisbi hadda soo maha? Maya, ma inay xilka qabtaan oo heshiis kula galaan, xilka hana lagu wareejiyo yuu ka baqayaa miyaa? Haddaba waa xisbi doorasho, guddiga doorashada way aqoonsan yihiin.
Maya, waa aqoonsan yahay, laakiin qof wax siisa ma laha. Waa geesaa loo riixaa. Laakiin haddii ay toos u madax banaanada Abiy Axmed la kulmaan, hadhow waxaa dhici doonta in ONLF meesha lasoo geliyo, xilalka ayaga loo dhiibo, xisbiga BB na laga saaro Cagjar iyo maamulkiisa oo meeshaba ay ka baxaan.
Oo ayagu BB da ay noqdaanba.
Haa, waa dhici kartaa. Marka heshiisa wax walba lagu gaaraa. Haddii deegaanka loo madax baneeyo, madaxweynihii wixii dhan la siiyo oo ayagu markaas u madax banaanadan, wax xisbina ka tirsan wax micnaa ma samaynayso. Magacooda inuu jiro oo jiritaanka ONLF u jiro, laakiin inay hoos tagaan hadhow maxaa la BB wax dhibaataa ma laha. Marka Cagjar wuxuu u shakisan yahay in hadhow booska laga tuuranayo.
Oo isagoo lagu guurayo.
Haa, marka waxaa waaye idinka soo wada hadla, markaa soo dhamaystaan kadib Abiy Axmed iisoo gudbiyo yiri. Gudbiska Abiy Axmed waxaa hortaagan marka dowlad deegaanka Soomaliya hortaagan. Taasaa marka dhibaato ka taagan tahay, sidoo sheegay Cabdaan Hirmooge. Waxaana jirto dhaa kulankaas muhiimka ah ee aan la yeelan doono shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhaha dhammaan xisbiga inta memberka ah, go-aanaan gaari doonaa, go-aankaas aan gaarna lagu dhaqmi doonaa. Marka waxaa umalaysaa Cagjar idin lagu dulboodi doono oo go-aan rasmi u soo bixi doono.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax wuxuu ahaa ku-xigeenka ee xisbiga BB ee talada haya ama ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi ayaa hambalyo wada jir ah waxay u direen waxaa loogu magacdaray guusha Adwa oo Etoobiya ay sheegto inay maalinkii Soomaalida ay ka adkaatay ee ta xuskan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayay si wada jira ugu hambalyeeyeen barahooda bulshada shacabka Etoobiya, iyagoo sheegay inuu yahay maalinka Etoobiya guusha iyo barwaaqada iyo midnimada iyo gebi ahaanba iska dhicinta cadowga ay ku guulaysatay. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabay inaan weydiiyo. Ee Goonigow, Soomaalidii baaba ka horreysa Itoobiyaankii. Waxay leeyihin dagaalkii 77-kii iyo guulaha Etoobiya ay sheegatay waan u hambalyeynaynaa shacabka Etoobiya bay leeyihin. Guushii ay Soomaalida ka gaadhan bay ka dhigan tahay. Iyagu Soomaali ma dhahayaan, laakiin guusha Adwa haddii la dhaho waa maalinka Soomaalida ee Itoobiyan waxay u yaqaanaan maalinkii Soomaalida ay jebiyeen, Kaaramarra ku jebiyeen dagaal ka dhacay Itoobiyaanku, ciidanka Soomaalida ee kasoo baxay dhulka ka dagaalamayay.
Etoobiya marka taalooyin waxaa jira ay dhistay oo ay u dhistay maalinkii shuhadada ay dhahaan, ad way dhahaan. Marka seed u wataa Cagjar baa u hambalyeynaya oo dhahaya waa maalinkii guusha.
Horta waa la yaab Cagjar inuu hambaleeyo maalin Soomaalida lagu qasbay inay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya. Qasabkaas Haa, dhulka Soomaalida in laga saaro ama gudaha dhanba in laga saaro, xitaa Etoobiya gudaheeda ilaa gudaha, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa duleedkeeda inay tagaan ayaa jirta Soomaalida.
gudaha dowlad deeganka Soomaalida, dhulka Soomaalida.
Marka hay-adaha caalamiya iyo Ruushka iyo wadamo kale aa soo galay, oo xataa Yemana kamid ahayd, waxaa kamid ahaa Cuba, adduunka wadamo badanaa soo galay.
Libiya kamid ahayd.
Libiya 24 saacadood hadday ku bixi waayeen, waxaa la yidhi Soomaaliya dhulkaa lagu dari doonaa. Marka taasay uga baxeen Soomaaliya, maadaama Addis Ababa qabsan rabeen, waa la Addis Ababa la seefgareeyey, waxaa seefgareeyey caalamkaa seefgareeyey. Marka taas ayaga waxay ka leegan yihiin guulaan gaarnay, in looga baxay wadankoodii ay guul u arkeen. Laakiin in la xasuuqay wadankooda, la qabsaday, Addis Ababa 50 kilomitr loo jirsaday, waxaasoo dhan ayaga waxba uma arkaan. Marka Cagjar inuu arrintaa u hambaliyeeyo, Ottawa arrinteeda u hambaliyeeyo, la yaab ayay noqonaysaa. Waa nin Soomaaliya, dadkii halgamayna dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ka mid ahaa, dadka weliba xataa dagaalka kusoo rafaado, kusoo dhaawacmay, ilaa iyo hadda dowlad deegaanka way joogaan. Marka waxaan isleeyahay dee ninkaasi waxa uu sameeyey wax maxaa la yidhaha saxa ma aha, wax soomaalinimada ku fiicanna ma aha. Marka Cagjar haddii uu iska gadgado Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo yidhahdo adwan maxaa la yidhahda u tacsiyeyna ama aan xuska ka qayb qaadana, waxa la yaab lay kula noqonaysaa. Marka si kastay noqotaba, Cagjar waxaa looga baahan yahay inuu soomaalinimada uusan ilaabin. ONLF iyo dadka Soomaaliya dowlad deegaanka deganba waa dad sharaf loo u dagaalamayo magaca Soomaalida, laakiin magaca Soomaalida in la bahdilo hadduu Cagjar isku dayo, dee Cagjar maalba xil ma haysan doona, isagoo meel cilaad taagan u arki doona.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gooni war la yaab le ayay Abiy Axmed iyo warbaahinta u sheegay isagoo la hadlayay culimo Soomaaliyeed, waxaan ka wadaa culimada Etoobiya qeybta muslimiinta la hadlayay iyo kuwo kaloo abagadhayaal iyo maarata qaysas waaweynba. Wuxuu sheegay Etoobiya inay doonayso inay ku biirto Jaamacatul Carab, laakiin wuxuu yidhi waa inaan waxaa ka horeysa inaan luuqadda Carabiga barana buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dadka Itoobiyaanku waa inay luuqadda Carabiga bartaan, luuqadda iskuullada lagu dhigo. Luuqadda Carabiga oo la barta kama dhigna inaan muslim noqonayno, dal muslim noqonayno. Wuxuu yidhi Jaamacatul Carab muslim ma wada ah, dalal gaalaa ku jira buu yidhi. Ma fahanta? Dalal oo ay gaala waaweyn hogaamisaa jirta buu yidhi. Tusaale ahaan meeluhu soo qaatay waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi Egypt qaysas waaweyn baa jooga buu yidhi, luuqadda Carabiga ku hadlaan buu yidhi, luuqad kale ma yaqaanaan. Suuriyay joogaan buu yidhi, Ciraaq bay joogaan buu yidhi, Falastiin bay joogaan buu yidhi, meelo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi Etoobiya waa inay isu diyaarisa iyadoo jaamacadda ku biirtay, qaysaskeenuna ay ku hadlaan buu luuqadda Carabiga ayagoo kristana buu yidhi oon muslim. Marka luuqadda Carabiga wuxuu yidhi muslim gaar uma leh. Seed u aragtaa?
Horta waa arkaya Abiy Axmed hadalkiisa, waxa la yaab le igu noqotay inuu dhahayo maxaa la yidhaha Etoobiya waxay rabtaa inay ku biiro Jaamacatul Carab. Jaamacatul Carabna 100% muslim ma ah, oo wadamo badan oo Jaamacatul Carab ku jiro oo muslim ahaa jiro. Taas marka laga fiiriyo majority-ga wadamada ku jiro muslim waa. Wadamada hadda uu sheegaya Masar iyo 10%, 15% xataa kama badna marka la yidhaha kristanka. Marka majority-ga muslim waa Etoobiya, muslimiinteeda aada u yar yihiin. Oromada naftigeeda amdaa gaalo leh oo muslimiinta muslimiin ha u badnaato, laakiin gaalo badanna ku jirtaa. Marka waxaa is leeyahay wadamada inta kalena waxaa way Tigraaga iyo waxaan wada gaalaba 120-ka milyan.
Etoobiya ha gaaladu aad gaaladu xilka qabataba.
Wax yar- Gaalada xilka qabata awood kule. Marka Abiy Axmed warkiisa waxaa la yaaba noqonaysaa Jaamacatul Carab wadan asliya islaam ah waaye. Masar, wadamada kale, Libiya, dhammaan wadamada Jaamacatul Carab ku jiro o dhan, Soomaaliya waa wadamo la dhihi kara 100% muslim waa. Keliya Masar iyo wadamo kala badnayn ayaa Jaamacatul Carab ku jiro oo la dhihi karo 10% ama 7% ayaa markaas Christian ka ah. Marka taas wax micnaha ma sameynayso. Abiy Axmed Jaamacatul Carab laguma dari karo, luqadda Carabiga loogama hadlo, iskuulaadkooda ee luqadda Carabiga maaha. Soomaaliya hadda markii la joogo ee luqadda koowaad markay tahay Soomaali, luqadda labaad waa Carabi oo wax lagu barto, manahij ku baxdo. Dhanka kale wadamadan kalena waa Caraba, ayagaba Caraba oo markaas luqadda ku hadlo. Marka muhiimadda Abiy Axmed oo la wareegayo Jaamacatul Carab, sababta ugu beero oo doonayo wadamo badan oo Soomaaliyeed Soomaalida kamid tahay ayuu rabaa inuu markaas Jaamacatul Carab ku dul istaago. Masar taas oo kamid a iyo Soomaaliya ayuu rabaa u socdo inuu markaa dhibaato u geysto, laakiin arrin u suuragelaysa maaha. Jaamacatul Carabna cid walba iskama geli karto. Marka waa waxaan shuruuc degan intaasoo sano ku jirta Soomaaliya, hadda kuma cusbo Jaamacatul Carab, intaasoo sano ku jirtaa. Marka Abiy Axmed wixiis waxaa waa iska dhuusa gel, xisaab ma laha.
Hay, waa ku qabsi ku qadi mayside. Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Puntland maxaa u dambeeyey?
Puntland waxaa u dambeeyey buurihii Calmiskaada la isla galay, xaaladii ugu dambeysay caalmadooda dagaalka hadda uu ka socdaa. Waxaan arkaya ciidamada Puntland oo u daatay goobo cusub oo hor leh, kadibna markaasi nimankii ka xoreystay. Marka hadda wixii ka dambeeya Puntland hadalkeeda wuu soo afjarmi doonaa.
Ramadaanka 15-kiisa intaan la gaarin waxay sheegeen inay gabagabeyn doonaan kooxihii, maxaa la yidhaha, ka dagaalamaya halkaas ee ururka Daacish. Hadda wix ka dambeeyana waxaa waye ciidamada Puntland shaamshuutarada ayagoo waxaa ku tooganaya la arkayay oo nimanka eber ka dhigayo. De waxaan leeyahay meeshaas meel la jooga ma lahane, nimanka iska baxaan oo Yemantoodii iyo meelahoodii ha iska aadaan iyo Ciraaqda iyo meelihii ka yimideen. Soomaaliya meel lagu dhuuma kara maahan. Reer Puntlandna waxaa waye dhexda u xirteen, meel bay iska saareen, saanadooda military ayagaa keensaday, waxooda iyo raashinkooda, noloshooda ciidamada ayagaa geystay. Dee kartida iyo awoodda ee Puntland isaga saartay way leedahay. Haddii hadda kadib ay kusoo qaldamaanna, dhibaatadaas mid lamida gaari doontaan leeyahay. Isku soo lugoynin wadamada caalamka dadka dambiyada kasoo galay ee wadanka Soomaaliya kusoo dhuumanaya, kuleel baa kasoo horeeya, ha ogaadaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.